Ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 19 muhaajiriin oo ku dhintay badda, kuwaasoo doonaya inay gaadhaan jasiiradda Lampedusa ee waddanka Talyaaniga, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada waddankaasi. Dhacdadan ugu dambeysa ayaa ka dhigaysa tirada muhaajiriinta ku dhimatay xeebaha Tunuusiya ku dhowaad 200 oo qof afartii bilood ee ugu horreysay sanadkani. Tunuusiya waa marin kale oo ay maraan muhaajiriinta ka haajiraya qaaradda Afrika, islamarkaana doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub oo ay Soomaaliduna qayb ka tahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.